Waxaan shaacinayaa saaka laga bilaabo inaan xilkii u hayay xisbiga mucaaridka Waddani aan iskaga tegey, sababtaasoo ah markii aan arkay inuuna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland una hoggaamin karin, markii aan arkay in xisbiga Waddani uu maanta keliya adeegsanayo in degmadan iyo gobolkan uu kaarurusi ka bilaabo. Sahan baan ahaa, waxaan sahan u ahaa dhalinyarta degmada Tog Wajaale. Waxaan ahaa afhayeenka xisbiga Waddani. Muddo ayaan la soo shaqeeyay xisbiga Waddani. Waxaan ogaaday in xisbiga Waddani ayna waxba oolin. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaashaydii in maanta laga bilaabo aan u diga rogtay xisbiga Kulmiye si aan ugu helino mujaahidka Muuse Biixi. Waxa aan ku arkay wax gobolkan iyo degmadan aan dan u hayn. Anigoo xubnihii ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxaa amar laygu siiyey inaan shacabkayga ka soo ururiyo kaadhadhkii si loo qaado oo xisbiga Waddani uu geeyo xafiiska guud. Waxaan u damqaday degmadeyda, waxaan u damqaday shacabkayga. Waxa aan ka door biday lacag aan ka helo inaan kaadhadhka ka ururiyo dhalinyarta iyo dumarka, in maanta laga bilaabo xilkii aan u hayay xisbiga Waddani aniga oo xora iskaga tago, oo madaxa kaambeynka xisbiga Waddaniya oo u soo hub qaatay isagoo gobolkan u dhashay, madaxa kaambeynka xisbiga Waddanina ah, inuu maanta ehelkiisii iyo dadkiisii inuu been u sheego si uu kaadhadhka u ururiyo. Waxa uu ka damqan waayeen anugu ka damqanay waxa weeyaan, kaadhadhka maanta la ururinaya waxaa lagu waayaa inaad u codaysid madaxweynaha.